Hambalyo, hambalyo, hambalyo wasiirka cusub Bukhaari, waa hambalyaynaynaa 100% Soo dhowow baanu leenahay, waanu ku hambalyaynaynaa.
Ameed isugu jira boqorro, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa taageero mugya miisaan loo muujiyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Saleebaan Cawad Bukhaari, oo dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi u magacaabay xilka wasaaraddaasi. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland ay ugu mahad celiyeen magacaabistuu magacaabay wasiirkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay ka codsadeen inuu wasiirkaasi yahay wasiir aqoon iyo waayo aragnimo u leh arrimaha nabadeynta, islamarkaana ka qayb qaadan karaa xalinta khilaafaadka labada beelood ee degmada Ceel Afweyn.
Waxaan maanta halkan isugu soo baxnay oo fardaha arkaysaan aanu u keennay oo aanu u diyaargarownay inaannu soo dhoweyno ama hambalyayno oo taageerno wasiirnimadiisa Saleebaan Cawil Cali Master Bukhaari ayaannu halkan ku taageeraynaa. Waxaannu madaxweynihii magacaabay u sheegaynaa annaga oo ah reeraha aad garanayso iyo dadka reer Sanaag gebi ahaanba iyo degmadan Ceergaabo aanu iminka joogno, waxaannu dhammaantayo gacmaha u taagaynaa oo la shaqaynaynaa oo ishareer taagaynaa wasiirka jidadka iyo gaadiidka Master Bukhaari. Waxaannu aaminsannahay inuu yahay sidaad u dooratay nin ku filan shaqada aad u idmatay, annana waa ku garab taagannahay waana ku raacaynaa.
Nimi inaannu hambalyeyno Wasiir Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo loo magacaabay inuu noqdo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa saaxiibkay oo halkan runtii ay isugu yimaadeen waayeelkii iyo waxgaradkii gobolka iyagoo u hambalyeynaya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay xilka Allah kuu fududayo, allana ha kugu garab galo ayaanu leenahay.
Halka waxaanu isugu nimi hambalyo oo madaxweynuhu magacaabay Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan idin hambalyayn, madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa.
Waxaanu leenahay wasiir soo dhowow, gobolka Sanaag waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaad tahay wasiirkii gobolka Sanaag, howlo badan baa gobolka ka jira, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa wasiir. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu isugu nimi inaannu ku hambalyayno Saleebaan Cawad Cali oo loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo jidadka, oo aannu ku hambalyeynayno ugana mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu leenahay 100% baanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa Sanaag nabadgelyadeeda inaad ka wada qayb gashaan iyo horumarkeeda. Sidaanu idinku soo dhowaynaynaa waa sidaa awalba dee waad ahaydeenoo reer Sanaag waa tihiin. Intaasaanu idinku soo dhowaynaynaa si aydin nabadgelyada dhammaan weyday ee dhibaatadeedu taagan tahay sidii aad u dhammayn lahaydeen.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Mar haddaad Bukhaari, mar haddaad soo xushay, waa kaaga mahadnaqana madaxweyne. Bukhaari maalin loo baahnaa waad magacowday, waxaad u magacowday gobolka iyaga boog waxaa ku ah degmada Ceel Afweyn. Degmada Ceel Afweyn baa boog ku ah. Waxaad magacowday ninkii Ceel Afweyn wax ka dhammayn lahaa maanta, si kastaba ha uga dhammeeye. Ceel Afweyn ninkii wax ka dhammayn lahaa baad magacowday, waad asiibtay. Annuna waa kaaga mahadnaqaynaa, isagana waa u hambalyaynaynaa. Waxsaanu ku leenahay madaxweyne, Bukhaari wasiir hore ma ahayne, dhaqaalaha iyo waxaase soo dir adigu, soo ambabixi, la wasiir cusube soo ambabixiyo, Ceelafweyn soo dir.
Wasiir Bukhaari waa hambalyaynaynaa jagada loo magacaabay wasiirka jidadka, waa hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka uu magacaabay Bukhaari. Bukhaari markiisa horeba wuxuu ahaa experience, waa nin shaqadaa ka bixi kara. Madaxweyne, aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Wax badan inuu gobolka kolley Sanaag wax ka qaban karayo, qarankana wax badan u tarayo baan aaminsanahay.
Wasiirkana Ilaahay waxaan ka baryayaa Bukhaari Ilaahay inuu xilka ku asturo. Kii gobolka caalamka wuxuu qabtay Somaliland meel kastoo baahi ay ka jirtona Allaha ka dhigo. Nin waliba ninka xilka ka degeen wuxuu kaga tegey unbaa dib loo eegaa, ka fuulaana wuxuu kaga tegi unbaa dib loo eegaa. Nin walba waxqabadkiisa lagu qiimeeyaa iyo xiniyihiisa.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa magacaabista aad magacowday wasiir Bukhaari oo aad u soo magacowday gobolka, iyadoo maanta gobolku uu yahay gobol runtii xasaasiya, gobol ballaadhan uu yahay. Magacaabista aad magacowday waxa weeyaan waa mid maanta loo baahnaa oo wakhtigeedii ku soo beegantay.
Bukhaari oo dhan gaar ahaan aanu isku hayn annagu qoladii dooratay aan ahaa berigii UCID, aan guddoomiyaha UCUD ee gobolka Sanaag ahaa, Australia uu ka yimi, xildhibaannimada uga yimi. Aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Waddooyinka reer Sanaagna baahi badan bay qabaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo wasiirka cusub Bukhaari, waa hambalyaynaynaa 100%. Soo dhowow baanu leenahay, waana ku hambalyaynaynaa. Gobol Sanaagna si dhaqsaa u kaalay, wixii ka dhiman adba waad og tahay ka qabo, oo weliba Ceel Afweyn, siiba Ceel Afweyn nabad bay u baahan tahay. Adna wasiir nabadeed, nin nabadeed baadnu hayn, wasiir nabadeedna waa kuu rajaynaynaa inaad noqoto.
Saleebaan Cawad Cali aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waa ninkii dhammayn lahaa qadiyadda Ceel Afweyn. Waa wasiir Midaye, Muusena waa Midaye oo waa madaxweynihii. Aad iyo aad baan ugu salaamaynaa.
Wasiirka shidadka iyo gaadiidka, wasiir Saleebaan Cawad Cali, oo nasiib wanaag anugu intiina waxaan idin dheerahay 12 sannadood nagalaas baan wada fadhinay. Kursigii siyaasadda ka soo fuulay ee dhucidna guddoomiyihii gobolka Sanaag baan ahaa. Markaasaa darteed waa intaasaan idin dheerahay. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, insha Allah. Magaca ka xiga lagu bixinaya waxa weeye wasiir Mideeye.
Waxaynu ku hambalyeynaa wasiirka cusub Saleebaan Cali, ku magac dheer Bukhaari. Waxaanu leenahay wasiir soo dhowow, waad mahadsan tahay, waa kuwa hambalyeynaynaa. Madaxweynaha qarankoona mudane Muuse Biixi Cabdina waa ku mahadsan yahay wasiirka uu soo xulay ee soo magacaabay iyo gobolka uu soo magacaabay iyo xukuumaddaba. Waxaanu leenahay wasiir hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.